Waa idin salaamay saaxiibayaal meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Waa walaalkiinii Cabdilaahi Daacad. Kusoo dhawaada daawadayaal akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda Soomaaliya. Qodobo runtii aad iyo aad xasaasi u ah oo muhiim ah ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Xaaladii Itoobiya oo faraha ka baxday, iscasilaadii ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Itoobiya oo weji kala yeelatay, Amxaaro oo runtii ciidan aad u badan la soo galay gudaha magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, Abiy Axmed oo 24 saac wax ka yar usoo jawaabay Muuse Biixi, si cadna u yidhi Soomaaliya waan aqoonsannahay madax banaanideeda. Xogihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal halkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale Donald Trump ayaa lagu xukumay $83 milyan. Talow dembiga uu galo muxuu ahaa? Xogahaas iyo kuwo kale ayaan idinla wadaagi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa saaxiibkay Yuusuf Cabdi Shire oo waddanka Maraykanka ku sugan. Yuusuf, soo dhawow.
Cabdullahi, waa mahadsan tahay.
Yuusuf, sida aan wada ogsoonnahay, xaaladda Itoobiya 24-ka saac ee lasoo dhaafay qalqal weyn ayaa soo wajahay. Nin xog badan hayay, laba xil oo waaweyn isku hayay, ayaa mar qura daaqadda ka baxay, isaga oo mucaaradkii dowladda ka mid noqday, hubkiisana qaatay. Iscasilaadii Demeke Mekonnen, heshiiskii Somaliland ay uga baxday Itoobiya, iyo Abiy Axmed oo isagoo ku xumeynaya Itoobiya aqoonsaday ama yidhi Soomaaliya madax banaanideeda waan aqoonsannahay. Arrimahaasoo dhan, dagaalkii arrimaha badda iyo xiisadii ka taagnayd Geeska Afrika, maxay kusoo kordhisay, Yuusuf?
Cabdullahi, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad og tahay in 1-dii bishan January ay heshiis ku galeen magaalada Addis Ababa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed. Tani wixii intaas ka dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa si weyn arrintaasi uga carootay, waxayna keentay in dowladda federaalku ay markaasi hoos u dhigtay xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya, iyadoo aan ogeyn in xaaladda Ethiopia ay ku xumayd. Jaamacaddii Carabta iyo wadamadii IGADna intay isku yimaadeen ay ku tilmaameen Ethiopia inay khaldan tahay, ayaa haddana xaaladdii gudaha Ethiopia ay kusii xumaanaysay maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaana hadda saameyn ku yeeshay dagaalka qowmiyadda Amxaarada, oo waxaa iscasilay ninkii ku-xigeenka u ahaa Abiy Axmed, oo ahaa ninka labaad ee ugu awoodda badan waddanka marka laga yimaado ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sidoo kale wuxuu ahaa wasiirkii khaarijiga ama wasiirka arrimaha dibadda. Wixii intaa ka dambeeyey ra-iisul wasaaraha Ethiopia ayaa waxa uu isaguna u jawaabay Somaliland, isagoo sheegay inaysan marnaba aqoonsan doonin in lamaa laga fuliyo qodobadii ay horey ugu heshiiyeen, oo ay ka mid ahayd in la siiyo 20-kii kilomitir ee badda ahayd ay kula heshiiyeen. Somalilandna iyaduna xaaladeedu waaba xun tahay, oo iyadiiba yaaban, oo culaysyadii caalamiga ah ay kusii kordhayaan, arrimihii doorashooyinka ee gudahana culaysya oo ay ka haystaan Muuse Biixi. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia khudbad uu ku jeediyey xisbigiisa ayuu sheegay inaysan marnaba dagaal la geli doonin Soomaaliya, iyagoo doonaya galaangal inay ku helaan bad iyo deked. Abiy sidoo kale wuxuu sheegay in dowladdiisa aysan marnaba shaki gelin midnimada Soomaaliya, iyo sidoo kale wuxuu hadalka u dhigay: Ethiopia waxaa ka go'an, buu yidhi, midnimada iyo nabadda Soomaaliya, waxaanan ku muujinay dhiiggeenna, dhididka wiilasheenna iyo gabdhaheenna qalabka sida. Cabdullaahi, hadalkaasi wuxuu u muuqday mid jawaab u ah hadalkii Somaliland ee ahaa sida degdega ah loo fuliyo qodobadii aan ku heshiinay oo hala aqoonsado Somaliland. Marka waxaad moodaa inuu si degdega uga soo jawaabay inuu aqoonsado Somaliland ninkii Abiy ahaa, oo culaysyo caalamiya xilligan ay saaran yihiin. Marka xaaladaas oo dhan marka la isku soo dardaro, waxaa lagu tilmaami karaa in Abiyna xaaladda ay ku xun tahay, ninkii Muuse ahaana xaaladdu ay ku xun tahay, dowladdii Soomaaliyana ay meel cidlaa taagan tahay oo ay leedahay annaga waa lanaga khaldan yahay ee halanaga soo garbaxo.
Yuusuf, marka waxaan kaa rabaa hadalka Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay isdhaafsadeen xilligan, xiisadii taagneyd ee arrinta badda ku saabsan, muxuu kusoo kordhin karaa ama muxuu ka dhimi karaa heshiiskii labada wadan inay ka wada labada maxaa la lahaa maamul inay ka wada baxaan? Ma laga yaabaa?
Dadka arrintan khubrada ku ah ama heshiiska sida dhow ula socday waxay aaminsan yihiin inay tani sababi karto in Somaliland ama Ethiopia ay ku kala tegi karaan heshiiskan, oo ama uu burburi karo markii labada dhinac ay fulin waayaan qodobada lagu heshiiyey. Waxaad og tahay heshiiska laftarkiisa inuu waqti ku cayiman yahay oo muddo lagu heshiiyey in lagu fuliyo. Marka Ethiopia haddii muddadaas ay ku heli weydo badda ay kula heshiisay Somaliland, waxa ay qarka u saaran tahay inay ka laabato, sababta culeysyada caalamiga ee xilligan uu wajahayo ninka Abiy Axmed ahaa ayaa ku qasbaya inuusan heshiiskaasi sii jirin, sababta oo ah waxaad og tahay IGAD inay warqad soo saartay oo madaxdeeda isku yimaadeen, waxaad og tahay Jaamacaddii Carabta madaxdeeda inay isku yimaadeen, waxaad og tahay dhowaan in Soomaaliyaba ay ka fikirayso in kayskan loo gudbiyo maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada adduunka ee ICJ si ay arrintan go'aan uga gaarto.
Golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay iyagana ka shiraya. Dhammaan waxyaabahaas waxay culays ku yihiin Abiy Axmed oo xilligan madaxweyne u ah intaas oo qowmiyadood oo isku af aan ahayn, isku diin aan ahayn, isku luuqad aan ahayn, oo iyagii laftirkoodii is haysta oo gudahoodii iska haysta. Waxaana tani ay cirka kusii shareertay markii ninkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka u ahaa ama isaga ka hooseeyey uu iscasilay. Waxaase la sheegayaa hadda in xilkii loo dhiibayo ninka haysta sirdoonka waddanka ama mukhaabaraadka, oo la leeyahay isaga ayaa qaban doona xilkaasi, maadaama cid kale oo uu aamino Abiy Axmed uu leeyahay. Marka waxaa la oran karaa runtii hadallada kulul ay isdhaafsadeen Somaliland oo leh ha la aqoonsado dowladnimadeenna oo Ethiopia ha ku dhawaaqdo, iyo Ethiopia oo leh 20kii kilomitr nagu soo wareejiya, waxaad moodaa caqabadda inay sii kordhinayso ayna dab kusii shidayso runtii xaaladdu markii hore meeshii ay taagneyd, Cabdullaahi.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii tooska ahaa, kaas oo dabcan aan ku eegeyno qodobada ugu muhiimsan ee ku saabsan burburka ku yimid heshiiskii u dhexeeyey Etoobiya iyo Somaliland iyo xaaladda Etoobiya oo runtii faraha ka baxday 24-ka saac markii warkii ugu weynaa uu mar qura kasoo yiri, kaas oo ah ninkii arrinta heshiiska wax badan kala socday, xogo badan oo sirdoon oo Etoobiya ah hayay, ahaana waa dabcan ku-xigeenkii ra-iisul wasaaraha oo dabcan xilkii iska casilay. Yuusuf, waxaan kaa rabaa xaaladda hadda taagan, qalalaasaha u muuqata in Etoobiya mustaqbalkeeda kusoo gabagabaynayso, xilka Abiy Axmed ma loo yaabaa ayaad is leedahay, ama xaaladaas maxaa laga filan karaa?
Cabdullahi, Amxaaradu waxay ku jiraan dagaal xoog leh oo ka dhana dowladda. Sidaad hore u ogeyd, Tigreega ayaa dagaal xun dowladda la galay oo markaasi sababay inay burburaan magaalooyin muhiima, ay kumanaan kun oo shacaba ku barakaceen, kuwo kale ku le'deen duqeymaha ay dowladda halkaasi ka fulinaysay oo beesha caalamka iyo Qaramada Midoobaba ay ku tilmaameen gabadfalla ka dhana xuquuqda aadanaha inay Ethiopia ku dhaqaaqday. Wixii xilligaas ka dambeeyey, Abiy wuxuu wajahayay culaysyo caalamiya. Waxaa suurtagala xaaladdu hadda haddii sidan kusii socoto, waxa ugu weyne la filayo waa in Ethiopia ay ka laabato heshiiska ay Somaliland la gashay. Waxaan ognahay sidoo kale Somaliland laftirkeeda inay culays wajahayso oo dowladdii iyo xisbiyadii mucaaradka iyo golayaashii guurtida iyo sidoo kale wakiiladu ay madaxa iskula jiraan, oo sharcigii doorashooyinka mudaxileedkii madaxweynaha Muuse Biixiba la dhaafay, isagiina uu iskiis ugu mashquulsan yahay arrimihii gudaha oo culaysya ka haystaan. Dhowaan waraysigii ugu horreeyey ee uu bixiyeyna waxa uu ku sheegay inuu doorasho u yahay diyaar Muuse Biixi. Arrinta badda maruu ka hadlayena wuxuu sheegay dowladda Soomaaliya iyo dowladaha kale arrintan ka hadlaya, Masar ay ka mid tahay, inay raadinayaan waxyaaba aysan xaq u lahayn. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa kaloo warkiisa uu u muuqday mid uu runtii quuska ka joogo go'aanka iyo wixii uu ka fulayay Ethiopia runtii, oo sidii uu rabay aysan u noqon. Abiy Axmed runtii waxaa la aaminsan yahay laftir inay tani saameyn ku yeelatay. Waxaa la rumaysan yahay inuu galay bad ay adag tahay inuu si fudud uga lug baxo, oo heshiiskan iyo dagaalka siyaasadeed ee uu galay waxay dad badan u arkaan miduu ka baaqsan karay. Sidoo kale waxaad ogtahay Ethiopia inay heshiis weyn kula jirto oo muddo dheer socda dowladda Djibouti, kaas oo dekedaheeda ay isticmaasho Ethiopia waxna kala soo degto. Marka waxaa muuqata inay Djiboutina isku direen runtii, Eritrea xiriirkooduna uusan wanaagsanayn. Soomaaliyana hadda haddii ay dagaal la sii galaan wax faa'iida ugu jirto male. Taasi marka waxay waddada u furi kartaa in uu soo gabagaboobo cimriga iyo mustaqbalka ninkan Abiy Axmed.
Yuusuf, sida aan xogaha ku helayno, qowmiyadda Amxaarada waxaa la sheegay inay ka faa'iideysanayso dagaalka dhinaca dibadda uga socda Abiy Axmed, iyaga oo dagaalkaba ka bilaabay in xubnihii dowladda ugu jiray ay kasoo bixiyaan. Ciidamadooda qaar ka mid ah ayaan la sheegay inay duulaan kusoo yihiin, inkastoo dabcan wararka qaar ay leeyihiin waxay dabcan soo dooneen oo ay rabaan inay gelbiyaan ninka xilka iska casilay, oo dabcan isagana ka cabsanaya in xabsi la geeyo. Khatar noocee ayay Etoobiya gelin kartaa is leedahay xaaladdaas?
Runtii wararkan helayna waxay sheegayaan in Amxaaradu ay rabaan inay dagaal xoog leh oo kii lamida kii Tigrayga ay ku qaadaan. Waxaad og tahay qowmiyadda ugu badan waddanka ee Oromada marka laga yimaado siyaasadda waddanka waxaa saameyn weyn ku lahaa muddo dheer qoladan Tigrayga. Wixii intaas ka dambeeyey waxaa soo noolaaday Amxaarada markii dowladdu ay hoos u dhigtay Tigrayga oo ay la dagaalantay, magaalooyinkooda burburisay, dadkoodiina laysay. Amxaaradu laftirkooda waxaa la aaminsanaa inay saameyn weyn ku leeyihiin waddanka, oo marka la barbar dhigo runtii saameyntoodu ay ahayd mid u dhiganta midda Tigrayga. Marka tani waxay u muuqataa Amxaaradii oo ay leedahay hadda waxaan gelaynaa caasimadda Ethiopia, waxaan qabsanaynaa madaxtooyadii bay leeyihiin. Marka waxay ku jiraan abaabul dagaal. Waxaadna og tahay in gobollo badan oo ka mid a waddanka Ethiopia ay ku nool yihiin oo caasimadda Addis Ababa ay ka mid tahay. Marka saameyn amni oo weyn ayaa la odhan karaa runtii tani way ku yeelan kartaa amnigii guud ahaan ee waddanka. Iyadoo khalkhalkaas iyo xaaladaas uu ku jiro Abiy Axmedna, way adag tahay runtii inuu xal u helo siyaasaddiisa arrimaha dibadda oo lagu tilmaamay mid qamaar ah ama uu rabo inuu markaasi si qamaara ugu dheelo mustaqbalka intaasoo milyan oo qof oo Ethiopian.
Yuusuf, gabagabadii barnaamijkeenna ayaan dabcan isla soo gaarnay. Abiy Axmed waxaa ka soo yeeray war weyn oo uu leeyahay Etoobiya waxay aaminsan tahay midnimada Soomaaliya, iyada oo dabcan dowladda Soomaaliya ay arrintaas u aragto in weli warka Abiy Axmed uu asan ahayn war huban, yacni war sidii Soomaaliya ay ugu baahnayd aan ahayn. Yuusuf, warkaas ka soo yeeray Abiy Axmed, go'aankii Soomaaliya iyo sidii Soomaaliya ay uga soo horjeeday rabitaanka Etoobiya, qanaaco ku filan Soomaaliya ma u yahay oo ma qancin karaya isleedahay?
Khudbadda uu ka jeedinaya xarunta baarlamaanka ayuu ku yidhi: "Marnaba shaki ma gelin midnimada Soomaaliya iyo nabaddeeda, waxaanan ku muujinay," buu leeyahay, "dhiigga iyo dhididka wiilasha iyo gabdhaheenna qalabka." Sida uu uga jeedo ciidamadeenna ayaa ka dagaalamay Soomaaliya. Runtii dad badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintan ku kala aragti duwan. Badankoodse waxay rumaysan yihiin in wixii Etoobiya uu ahaa duulaan ay Soomaaliya kusoo qaaday ama dagaaladii 2006 ilaa 2007 ka dhacay magaalada Muqdisho oo la rumaysto xasuuqii iyo dhibaatadii ciidanku Itoobiyaanku ay ka geysteen gudaha Soomaaliya. Marka halkaa laga yimaado, Etoobiya waxaa la rumaysan yahay inay mar kasta ku faanto inay Soomaaliya iyadoo nabad ka dhigtay. Dad kalena waxay aaminsan yihiin ciidanka Itoobiyaanku inay Soomaaliyaba ku joogaan gumaysi oo gobollo ka mida gobollada dhexe iyo deegaanada Southwest ama Koonfur Galbeed ay xoog ku joogaan. Cabdullaahi, anoo arrintaas raba inaan wax yar kusii dheeraado, waxaad xasuusataa hadal uu maalmo ka hor sheegay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo leh Itoobiyaanku annaga horeyba noo haysteen oo albaabkay ii fadhiyaan, waa isaga leh, isagoo ka hadlaya caleemasaarkii madaxweyne Deni. Marka dad badan baa waxay rumaysan yihiin Etoobiya inay gumaysi ciidamadeeda ku joogaan Soomaaliya oo xitaa sharciyan aysan ka mid ahayn ciidanka ATMIS ama AMISOM loo yaqaano ee Soomaaliya jooga. Marka waxaa la tilmaami karaa, dad badanna ay rumaysan yihiin hadalka Abiy Axmed inuu u muuqdo hadal calaacala oo uu ku muujinayo inay Soomaaliya ay jecel yihiin, Soomaaliya inaysan wax dhibaataa u hayn, iyo inuu rabo inuu qiil u raadiyo boobka iyo sidoo kale weerarka uu ku doonayo inuu ku qaato qaybo ka mid ah dhaxalka ummadda Soomaaliya.
Aad ayaad u mahadsan tahay saaxiib Yuusuf Cabdi Shire, waa kaaga mahad celinaynaa runtii waqtigaada qaaliga iyo sida quruxda badan ayaad barnaamijka inagala qayb qaadatay. Daawadayaal, qodobo kale oo muhiim ah ayaa dabcan inoo soo socday oo runtii ay ahayd inaan daawadayaasha la wadaagno, laakiin qodobadeenna daawadayaal waqtiga oo aad inoo hayo darteed waan soo gabagabeyneynaa, iyada oo dabcan aan daawadayaasha ugu cudur daarayno waqtiga oo inagu yar darteed inaan barnaamijka ee qeybihiisa kale aan idinkula wadaagi doono qodobada muhiimka ah. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ilaa iyo gabagabada haddii aad soo gaartay, waxay naga xasuusina in aad muuqaalka like-ta inoo saarto, inoo share garayso, aragtidaada wixii aan qaybta fariinta ayaad ugu reebi kartaa. Muuqaalkan mid lamid intaan ku kulmaynana waxaan idin leenahay nabadgelyo.